Booliska dalka Maraykanka ayaa xidhay nin lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu ka dambeeyey dalkii Columbus loogu geystay Allaha u naxariiste Imaam Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamkii Soomaalida ee Columbus. Sida ku cad dukumentiyo loo soo gudbiyey maxkamadda kiiskan ku haysa, John ayaa loo haystaa inuu habeenkii ciidda Krismaska dilay Imaam Maxamed Xasan Aadan. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, Waran baaritaan ayaa la geeyey guriga John kadib markii boolisku gurigiisa ay ka heleen hub loo malaynayo inuu yahay midkii lagu toogtay marxuunka. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo oogay dacwad federaali ah oo ku saabsan inuu yahay dembiile haysto qori. Maxkamadda ayaa sheegtay in lagu helay sharciga Hobbs 2010-kii, laguna xukumay 204 bilood oo xabsi ah, waxaana xabsigaasi laga sii daayey bishii Maarch ee sanadkii 2021-kii. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.